Hadafka kale oo muxuu ahaa laga lahaa waxaa ka mid a wacyiga qaanuuneed ee mujtamaca Soomaaliga, maadaama aad uu yar yahay wacyiga mujtamaca Soomaaliga ee qaanuunka la xiriira oo aad u yar yahay, in bal fursado la siiyo ardayda kuliyadaha sharciga barata in ay halkan bal say familiyadoodii iyo meelihii ay ka yimaadeen, amba jaamacad ha noqoto amba bulshadii ay ka yimaadeen oo guryahoodii iyo xaafadihii, inay kula laabtaan bal waxa ka jira garsoorka. Marka hadafka aan lahayn waxaa ka mid a garsoorkan qolka mugdiga go'aanka lagu gaari jiray oo shakiga badan laga qabi jiray oo la dhihi jiray warreega garsoorka cadaalad darraa ka jirta, cadaalad darraa ka jirta uun moogtaa waa war oo duuduuban. Laakiin arrintaas arrin ka duwan inaad gudbisaan oo dacwadii aad ka qayb gasheen oo qofkii oo doodaya oo ku doodaya dacwadiisii oo caddaymihiisi soo gudbinaya oo doodiisa la dhegaysanayo oo fursad la siinayo oo aan u arkin macnaha qof la abuse garaynayo oo warka lagu celinayo ee wakhtiga u baahan yaha la siinayo inaad geysaan go'aanka soo baxana adigu aad saadaali karto, maadaama sharci yaqaan tahay oo hoolka maxkamadda aad fadhido aad saadaali karto xukunka soo baxaya iyo sida uu noqonayo. Waxaan filaya xukunno badan oo saadaalisan inay sida ay usoo baxeen, maadaama aad tahay garsoore sharci yaqaan oo fadhiya meesha oo ka warhaya dhacdadina, ka warhaya in aad ka warqabtaan oo wixii aad arkayseen wax ka duwan oo xukunaa aanay inta badan soo bixin. Ujeedka laga lahay marka waxay ahaday wacyiga qaanuuniga ah ee Soomaaliya in la baahiyo, waana sababta dacwado badanna loo baahiyey oo baahin loo geliyey oo juhdi loo geliyey oo cameraman iyo koronto la bixinayo iyo internet la bixinayo iyo waxaasoo dhan inta la iskugu soo arooriyey hoolka maxkamadda in dacwada hoolka laga saaro ee mujtamaca loo baahiyey. Sababta keenta arrintaasay ahayd. Waxaan rajaynaynaa feedbackuna waa fiican yahay. Intaanoo arday u malay maayo baahinada ka hor inay aad u danaynayeen dacwadaha oo macnaa accesska iyo dacwadaha laftirkooda iyadoo la baahinaya markaa aragto cadaalad aad dareemayso oo aad isleedahay meel aad tegi karto adiga oo dacwada aad ku dhegaysan karto waaye. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wacyiga qaanuuneed ee aad maanta ximbaarsan tihiin inaad garsoorayaal ku noqon doontaan oo aad noqon doontaan xeer ilaaliyaal oo la taliyaal sharci aad noqon doontaan ood qareenno noqon doontaan oo laga yaabo inaad maxkamadahan laftirkooda aad howlwadeenna kamid aad noqotaan. Waa dhici kartaa. Sababta la idin tababarayo, tababarkan la idinku bixinayo sidaasay ahayd, iyadoo duruufo amni jiraan oo runtii dadkaan aqoon loo lahaynin oo aad iska ogtihiin xaaladaha dalka ka jira, ayaa maxkamaduhu waxay qaadanayaan riskiga ah qofka ardayga ee wax baranaya ee kulliyad sharci ka soo baxaya in aan la hor istaagin oo maxaan ku yidhaha xawaajista hortaalla laga qaado oo access oo u yeesho inuu dacwadaha ka qayb galo, garsoorihii la falgalo, bii'adii environmentiga oo la falgalo. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin annaga aan uga gol lahaynay in mujtamaca Soomaaliga meesha uu joogo hadda iyo meelihii uu soo maray uu kor ka aado wacyigiisa qaanuuneed oo imaan doono meel fiican. Marka waxaan idinka rajayn doonaa insha Allahu tacaala hadda wixii ka dambeeya in aad dhihi doontaan hebel doodiisa dood sharci maaha, sababtoo ah qodob hebel qodob hebel la khilaafsantaa, caddaymaha hebel uu soo gudbiya ma aha caddaymo muujinaya inuu milkiyaddaas uu leeyahay amba wuxuu isku difaacaya in wuxuu iska difaaci kara ma ahan. Waxaan idinka rajayn doonaa hadda kadib doodaha ama siyaasiyiinta ama ha noqoto dadka hadlaaya in aad dhahdaan arrimahaas arrin sharci maahan, sharcigana ma waafaqsano hadalkaasu, wuxuuna u waafaqsanaynin 1 iyo 2 iyo 3. Aragtidiinu hadda inay kala baxda oo mugdigii iyo muxuu aha nuurkii inuu idin kala baxay ayaan rajaynaynaa, maadaama doodihii iyo qareennadiiyo doodaay iyo xeer ilaalintiyo doodaay iyo dhinacidiyo doodaa iyo garsooriyo haga hoolka dacwada iyo sida qaabka u maamula iyo waxaan u malaynaya berri haddaa garsoore noqoto, maalinta aad garsoore digridaa soo baxda, maalinta ku xigta waxaad fadhiisan doontaa insha Allah hoolka maxkamaddaa fadhiisan doontaa, dacwo lagu qoraa. Macnaha saasaan ugu talagalnay in ay muxuu ahaa trainingkan natiijada ka soo baxaysa ay noqoto.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ee ankashabay dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.